Madaxiisa aad bajaajka moodid, naagta hadda guursatay Ayuub Madaxay ma nin ba weyday? Nacallaa naa ku yaal, nacallaa naa ku yaal. Wax ay deeyaanba male. Dumarland waxaan ku nacay, ma xishoodaan Dumarland. Xaarku hadduu lacag leeyahay, oday jilijilicow bay dhahayaan, oday jilijilicow. Waada waa Ayuub Carlo, waa xididkaa xididku dhalay, dalbaha leh, qallafay, qumuday, engegay weeye. Geed bilaa caleen ah weeye, geed bilaa caleen oo engegay oo dhuur oo meel ka baxa weeye. Foolxumo haddii loo dhimanayo ama loo qandhanayo, Ayuub Kaarla foolxumo u qandhan lahaa. Aabbihiisii horaa dalba lahaa, awowgiisii horaa qaawanaa, awowgiisii hore haragguu ku labisan jiray, haragga shabeelka buu wuxuu kastuumo ka dhigan jiray, haragga shabeelka. Cawaan family wuxuu ka soo jeedaa aan farahaba dhaqaninba, family aan farahaba dhaqanin oo wuxuu ka soo jeedaa fadara ah, xaaraan ah, kuwa guska lagu salaamuu ka dhashay, kuwa la yaso. Family taallaad ka soo jeedaa, in la xusuustay u nool yihiin. Qabiilba ma ahaba, waa saddex xabiyo hal naaga, waa saddex nin iyo hal naaga, waa qabiil dhan baa lagu leeyahay. Qabiil dhan waa saddex nin iyo hal naaga, xusuus bay u taagan yihiin, waa taallo, taallo weeye. Marka Ayuub Kaarla hadda naagta guursatay ay naclad baa kugu taalla, naclad baa kugu taalla. Ka soo saar guriga eyga madaxa baaldiga ale, ka soo saar guriga eed guriga ku naama waxaad guursataad weyday, naama wax kaa ballaadhiyaad weyday. Markaad Ayuub guursanaysid, Ayuub madaxi markaad guursanaysid, ma nin baad adduunka ka weyday? Naa foolxumo jeclidaa oo indho xumidaa, indho xumidaa, naclad yahay, naclad u dhashay, fool xumidaa. Guriga ka soo saar maskan foosha xune saddexda madaxle, ka soo saar guriga. Ehelu naarka, ehelu naarka dhalay, ka soo saar guriga. Ummaddii intuu sixray oo laba laba iskugu diray oo laba laba iskugu ballamiyey, ka soo saar guriga. Guys, Ayuub Kaarle naagtiisa sawir ka soo qaada, ayda dalbaha leh, balaayo kula fool xumaate. Kolley ma qurux badnaan u malaynaya naagtuu qabo, ma qurux badna kolley, wax qurux badan maaha baan u malaynaya. Da qof qumanta ma waxaanay guursan lahayd, ma waxaanay guursan lahayd foosha xuniyo. Ilaahay iimaan ka qaade. Allah, foolxumadii ku dhashay ku yaal ku dheh oo ku jafayaa hadda kadib. Balaayo kula madaxweynaati. Naag ogaadeena, naag ogaadeena oo ilmo ka xanuunsan yahay oo cunugeedii autism qabo oo waalan buu lacagta ka qaadanaya. Anigii lacagta soo guray bay iduqaynaysaa, anigii lacagta u soo guray bay iduqaynaysaa. Dhiig male oo ficil male oo dhalasho male oo waxba male. Maxaa Hawiye ka galay? Haddaysa waalayn, haddaysa doqon ahayn, maxaa Hawiye ka galay? Ayuub Carlo, Ayuub madaxay, Hawiye oo dhan baa nacay, Hawiye oo dhan baa nacay. Maxaa ka galay dadkan oo dhan? Alla, maxaa qof aan soo cansaaray, qof aan walaal u noqday oon ka ballaadhiyo oon u dhiibay, muxuu aniga cadow iga dhigtay? Hadda naagtaas guriga waxaa u fadhiya cunug, cunug cuuryaana guriga u fadhiya. Sadaqaan lacag baan u guray, waan siiyey lacagtii cunuga autismka qaba ay siin lahayd, Hawiyeyba u diraysaaba. Naagtu markay jidhkeeda ka ganacsato oo aysan sharaf lahayn, waxaas no more baa u qoran, wallaahi no more baa u qoran. Dhammaan adhiitarada soo wada qarxiya, sharaf ma laha. Waa naagtii hadda ka hor Garyaqaan codka ka dubta weeye. Waa naagtii hadda ka hor Garyaqaan intay u siigaysay oy Garyaqaan u siigaysay haddana codka ka soo dubta weeyaan. No more baa la dhahaa. Codka waa duuban yahay, waa yaallaa, waa yaallaa. Naagtaas waa madaxa siigada, soo qarxiya. Codkii ay ka duubtay Garyaqaan, codkay ka duubtay soo qora, sawiradeedana soo saara. Dhammaan waxa sawir meesha u yaalla soo saara. Waa naag Ingiriiskay degan tahay, cunug curyaana guriga u jooga, jidhkeeday ka ganacsataa naagta. Dibadda u soo saara. Baa garaare shit.